Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale, muuqaal kale iyo habeen kale. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey fiidnimadan daaqada kale iibsiga ciyaartooyda, iyadoo sheekooyin badan oo xasaasiya ay taagan yihiin. Dhacdooyinka kuwa waaweyn ayaan markaasi soo qaadan doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysay ee muuqaalkayga uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartay channelka, saaxiiba cusub si ay noogu soo biraan muuqaaladeena sii gudbiyo, like iyo share sii. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo. Manchester United waxay si rasmi u xaqiijisay saxiixa weeraryahanka lagu magacaabo Matheus Cunha. Heshiis 5 sannadood ah ayayna markaasi ka siixeen, kaasi oo ku eg ilaa iyo Juun 2031-ka. Qiimaha ay kusoo qaadatay ayaa noqday 62.5 milyan, sida labada kooxood ay shaaca ka qaadeen. Weeraryahanka reer Brazil ayaa noqon doona hogaamiyaha weerarka kooxda Manchester United xilli ciyaareedka soo socda. Waa mid wax badan kooxdeena kusoo kordhin kara oo awoodiisa aan aaminsanahay, sidaasi waxaa yidhi Ruben Amorim, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhinaca kalena, isla ciyaaryahanka oo hadlay waxa uu shaaca ka qaaday farxad kaga weyn inaysan jirin inuu ku biiro kooxda ugu guulaha badan Ingiriiska ee uu u arkaya inay tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Matheus Cunha oo ku biiristiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester United ka hadlaya fiidkan waxa uu yidhi: "Tan iyo markii aan yaraa oo aan ku sugnaa Brazil, waxaan daawan jiray ciyaaraha Premier League aniga oo TV-ga gurigeena ka xiiseyn jiray ama ka daawan jiray. Manchester United waxay ahayd koox aan aad u jeclahay marka la eego kooxaha kale ee Ingiriiska. Waxaan ku riyooday mar aniga oo xiran funaanadeeda cas, taasna way ii suurto gashay hadda." Tani waxay ku biiraysaa dhowr dhacdo oo waaweyn oo ciyaartoy waaweyn oo koox markay ku biireen yidhi: "Waa riyadeyda, waan ku riyoon jiray." War Matheus Cunha, meeqaad inta Manchester gool ka dhalisay aad ku dabaaldegta hadday riyadaada ahayd? Naga daaye meeshaan lacagaa ku keentay iyo uun nasiibkaaga iyo inaad ka ciyaartee. Wax kaloo weyn oo hadda markaasi dhankaas ah ma jiraan, jeceel iyo waxaas beerlaxawsigaas hadda ma jiro. Ninkii Alexander Arnold ahaana wuxuu maanta dhammaystiray ku biiristiisii Real Madrid. Markii uu halkaas tagay kadib waxa uu yidhi: "Waxaan xusuustaa David Beckham oo ka ciyaaraya halkan, waxay ahayd mid qaasa. Waxaan arkay Cristiano Ronaldo iyo qaabkii loo soo dhoweeyey. Wuxuu ahaa xidiga ugu fiican adduunka wakhtigaasi." Waxay ahayd hadal maskaxda Alexander Arnold ka soo go'ay markii uu istaagay goobtii lagu soo bandhigayay. Alexander Arnold ayaa Liverpool kaga tegay beeca horta, isagoo ku biiray naadiga aadka uu u jecel yahay ee Real Madrid. Sidoo kale daafaca reer England waxa uu yidhi: "Nasiib ayaan u helay inaan u ciyaaro kooxda ugu weyn England oo Liverpoola, haddana nasiibkaygu wuxuu siiyey kooxda ugu weyn Spain. Labaduba waxay markaasi ku guuleysteen horyaalo badan oo waxay ii tahay sharaf inaan matalo. Wax badan ayaan sidoo kale kula guuleysan doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid." Hadaladii kale ee Alexander Arnold sida la yaabka leh uu kaga hadlay waxaa qayb ka ahaa arrinta la xiriirta Ballon d'Or. Wuxuuna yidhi: "Riyadeyda Ballon d'Or aad ayay u adag tahay in lagu guuleysto biladan ciyaartooy koox ahaan adigoo Real Madrid ka tirsan. Keliya waxaan ku faraxsanahay inaan la ciyaari doono ciyaartooy badan oo abaalmarintan markaasi ku guuleysatay ama u tartamaysa," ayuu leeyahay Alexander Arnold. Arnold waa rumaysan yahay runtii in magaca daafac ay yar tahay abaalmarintan inuu ku guuleysan karo, waana taas sababta uu leeyahay abaalmarintan shakhsiyan way adag tahay in aan ku guuleysto anigoo ku sugan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Florentino Perez iyo Xabi Alonso iyo familkiisa ayaana qayb ka ahaa soo dhoweynta weyn ee maanta loo sameeyey ciyaartooyga lagu magacaabo Alexander Arnold oo si rasmiya ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Si rasmiyana waxa uu dhacay heshiiska Kevin De Bruyne uu ku noqday ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Napoli. Waxaa si rasmiya loo xaqiijiyey in Kevin De Bruyne uu noqon doono ciyaartooy Napoliya. Waxa uu siyaxay heshiis 2 sana ah oo lagu dari doono mid dheeriya. Madaxweynaha kooxda De Laurentiis ayayna sawir iskala soo muuqdeen, taasi oo xaqiijisay heshiiskan in uu si mabda'iyan usoo dhammaystirmay. Waa saxiixii ugu weynaa oo Napoli ay ka samaysay daaqada kala iibsiga ciyaartooyda tan iyo xidiga lagu magacaabo Diego Armando Maradona, kaasi oo ahaa halyey weyn oo kooxdan soo maray. Kevin De Bruyne wuxuu soo gabagabeeyey 10 sannadood oo uu ku sugnaa istaadiyaha lagu magacaabay Itixaada kadib Guulihiisii xiriirka ahaana wuxuu hadda rabaa inuu saaxadda kubadda cagta Talyaaniga kasii wata xirfadiisa kubadda cagta, kadib markii uu iska diiday Sacuudiga ama Maraykanka inuu aado, halkaasi uu u arkaya inay tahay horyaalada jilba culusta. Isagu wuxuu isku arkayaa nin fudud oo weli qaaradda Yurub heerkeeda ugu sarreeya kasii ciyaari kara. Heshiiskii marka Kevanna waa kaas, waa dhacay. Barcelonana ma dhaafin doontaa la leeyahay qiimaha ay ku baadigoobayso Luis Diaz, 60 milyan, laakiin Liverpool waxaa ka go-an qiimo intaasi ka sarreeya inay ku iibiso ciyaaryahanka garabka ka ciyaara. Sida uu kusoo warramaya Jose Alvarez, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa taagan qiimo 60 milyan ah oo ay ku doonayso ciyaartooyga caalamiga ah ee Colombia iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laacibka lagu magacaabo Luis Diaz. Luis Diaz ayaa qayb ka ah ciyaartooy badan oo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ay dhigtay kooxda Liverpool kadib imaatinka ciyaartooyga Florian Wirtz. Imaatinkiisa kooxda Barcelona ayaa aada loo sugayaa, laakiin hadda khidmadda ama qiimaha laga wada fikirayaa. Barcelona ninkan ma rabtaa? Ha, waa rabtaa. Liverpool inay fasaxdo ma rabtaa? Ha, waa rabtaa inay fasaxdo, laakiin lacagtii aa la isku haystaa. 70 ilaa iyo 75 milyan ay kooxda Liverpool rabtaa, Barcelonana 60 milyan ay hadda la warwareegaysaa inay ciyaartooyga ku qaataan. Marka waa sheeko aad u kala duwan labada kooxood marxaladay ku jiraan, laakiin Luis Diaz naftirkiisu wuxuu rabaa inuu xirto maaliyadda kooxda Barcelona. Uu sheegay in ilaa yaraantiisii uu kuriyoon jiray. Kooxda Galatasaray waxay doonaysaa inay lasoo siyaxato goolayaha Aston Villa ee Emiliano Martinez. Wadaxaajoodida ayaa u socda labada dhinac. Waa goolhayaha uu doonayo inuu markaasi waxaa goolahayaan uu doonayaa inuu ku biiro koox weyn oo tartamada Yurub ciyaaraysa. Galatasaray ayaana loo arkayaa mid xilli ciyaareed qurux badan qaadanaysa kadib wacdareeda suuqa. Waxay la siixdeen ciyaartooyga lagu magacaabo Lawrizan, haddana waa kanaha Emiliano Martinez. Hore xitaa waxaa ugu sugnaa oo heshiiskiisii amaahda uu soo dhammaaday weeryahanka Nigeria, ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Osimhen ayaa hadda raadsanaya koox kale oo weyn oo Yuruba kadib wacdarihiisii kooxda Turkiga ee Galatasaray. Emi Martinez ayaa hadda noqon doona mid isna horyaalkaasi Turkiga dhankiisa u ambabaxa. Arrimaha la xiriira Victor Gyokeres iyo mustaqbalkiisana markaan eego, Victor Gyokeres ayaa runtii wuxuu aada u doonayaa inuu ku biiro kooxda Manchester United. Sporting waxay ixtiraamaysaa go-aanka weeraryahanka. 60 milyan oo lagu daray 10 milyan oo dheeriya oo ku xiran qaab ciyaareedkiisa ayaa hadda la duldhigay. Wadahadalla ayaa u socda labada dhinac, Manchester United iyo kooxda Sporting Lisbon. Arsenal ayaa xilli dambe oo xalay kusoo biirtay wadahadalada, laakiin weli uma firfircoona sida dhanka kooxda Manchester United. Qaab ciyaareedka weeryahankan ayaa soo jiitay kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub, waxaana Manchester United loo arkayaa inay tahay meesha ugu habboon ee uu ka shaqayn karo, iyadoo halkaasi uu ku sugan yahay tababarihiisii hore ee kooxda Sporting Lisbon, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Guud ahaan, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa faaqidaada qaybta labaad suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo warar waaweyn aan kusoo qaatay. Mid lamida muuqaalkan haddii aan idmo intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.